12 guurada Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa idaacadda Kulmiye oo maanta ay tahay sanad guuradiisii 12aad maalintii la aasaasay. Runtii waa idaacad aanu aad ugu xirannahay, dadweynaha Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin. Waxaan leeyahay shaqadiina sii badiya, horay u socda insha Allah. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay barwaaqay nabadii bashbasha nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogteen. Waa Hodan Cali Axmed, Hodan Badbaado. Waxaan u hambalyeynayaa idaacadda Kulmiye, maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan iyagoo isku duuban ayaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan, sanad guurada 12aad ayaan leeyahay. Raadiyo Kulmiye hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gudbiyaha dalkoo idil ugu guuxa dheerba sanad guuradiisii 12aad galay. Sidaa tahay gudguda roob dhaaxaad gasiin iyo jal aan naga go'ayn iyo murti noo gurgurisee guuraha unkamay iyo Kulmiyow ha gamashiyin, Kulmiyow ha gamashiyin.
Idaacaddii aqoon tahay, adeegii bulshadahay, waxgaradkii aqoon tahay, sanad guuradoodii 12aad ee idaacadda Kulmiye waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa waxaa idin rajaynahay idinka iyo shaqaalihiin dhammaanba shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Kulmiye waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan.
Waxsan sheegga iyo sama baahintaba adaa ugu sitee, saaxiibkii bulshadow soo dhowow Kulmiye, sanad guuro wacan.
12 guurada Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi. Halkan ka hambalyaynayaa idaacadda Kulmiyo Kulmiye. Waxaan leeyahay Radio Kulmiye, waad 12 jirsatay, hambalyaan ku leeyahay, aadna waan kugu xirannahay oo dhigtaan kugu haynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo oon kaa dhagaysano Kulmiye, barwaaqada dalka ku soo zaa'iday, nabadda noo soo korortay, Kulmiye aan ka wada dhagaysano insha Allah. Hambalyo Kulmiye.
Waxaa 12 sano jirsatay idaacadda Kulmiye. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaad bulshada u tihiin lafdhabar, waxaad noo soo deysaan warar xaqiiqo ah. Waa idaacadda keliya oo Soomaaliya oo dhan maanta ay xaqiiqada usoo doonato. Waxaa idin leenahay hambalyo, 12 sano guuradiina waa idin hambalyeynaynaa.
Maanta waxaan mahan ku duubaynaa kelib yar oo guurada 12aad ee Kulmiye aan codkayna kula biirayno. Qur'aanka kariimka iyo kalaamka saxaafadeed kuwan kala maanahoo Soomaali isu keensadeen, Soomaali isu keensadeen, weliba karuud baxsheen. Kulmiye adigaa Kulmiye, Kulmiye adigaa Kulmiye, Kulmiye adigaa Kulmiye, Kulmiye adigaa Kulmiye. Salaan guud naga guddoon. Siminkaan sagsaagaanahay socodna waa gaabshay, suugaantii gabay waa ka tegay sadaraadeediiye. Anigoo salaadan yaa dukadaysa macaalaysaya, anigoo sariir lay gogle rabaa inaan seexdo, saqdi dhexe habeennimaa xalay salowdaa ilaabtaydu, asaan saatan iyo saatan yidhi samadaanan fiirshay, suugaan sawaariiqa waadiga suugayseene, suugaan sawaariiqa waa iga suugayseene. Sanad guuradii 12kaanuu soconnaaye oo sadara dheerdheer ku qoran iyo siiyaadooyin, oo sadara dheerdheer ku qoran iyo siiyoodani. Kulmiyow salaanaga guddoonsama ku sii ware, Kulmiyow salaanaga guddoonsama ku sii ware. Intaas Kulmiyaha layga gaarsiiyo. Waxaan rabaa wixii aan ugu talagalay maanta waxoogahaa jira Laakiin waxaan ogahay Kulmiye 12-ka sanoy socotay inay saxaafadda imaankoori tahay, oy ugaaskoori tahay, oy akhyaartoori tahay, oy siyaasigeedi tahay. Anunkuna wax raadiyo kaleba ma dhegeysna anugu.
Waxaan u hambalyeynayaa idaacadda Kulmiyo oo 12 sano jirsatay. Waxaan leenahay dee idaacaddii intaa iyo inkasii fiican sii qabato. Waxtarka aad bulshada u leedahay waa aragnay, waa maqalnay, waa daawanay, yacni wax la soo koobi kara maaha. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Anuu warka aan kusii dheeraanayn, waxqabadkiina inta inuu kasii sare maraan jeclahay. Waan idin salaamay dhammaantiina, bulsho weyntoo dhanna waa idiin mahad celinaysaa sida anigu idinkugu mahad celiyo.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan uga hambaleynayaa idaacadda Raadiyo Kulmiye oo 12 jirsatay. Waxaan leeyahay dadaalkiina dadaal ku sii dara, barnaamijyada quruxda badan ee aad noo soo daysaanna halkiina ka sii wada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, jira oo jooga, weligiina jira.
Bismillaah, asxaabta qaaliga, waxaan meeshaan hambalyo uga dirayaa Raadiyo Kulmiye oo 12 jirsatay. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada howshaad bulshada Soomaaliyeed u haysaan, annagana garabkiinaan nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka oo eh gee farhad eh, waybaa hambalyo andaraane idaacadda Raadiyo Kulmiye oo geeka oo kala dabaaldegsi eh, waana dabaaldegii 12aad eh. Waa maanta oo kale waa dabaaldegeedii idaacadda Raadiyo Kulmiye, waa dabaaldegii 12aad weeye. Haddaba iska jar, waxaan u hambalyaynaynaa idaacadda Kulmiye. Waxaan leenahay Kulmiye, Kulmiye kakati, Kulmiye wiinati kakati, Kulmiye kati, Kulmiye kubaartay kabiirti langwaloba saas ogaaday Kulmiye kati Raadiyo Kulmiye. Waxaan leenahay sanad kasta iyo sanadkan sanadaha ka dambeeya bashbash iyo barwaaqo iyo nabad aan ku gaarno anagii Kulmiye. Mar walba waan dhegeystaa, waxaan ka dhegeystaa wararka, maxaan ku idhahdaa, miisaan kale ay daynayso iyo suugaanta oo maarata suugaanta qaaliga, macnaa suugaantii hore iyo suugaantii dhexe, suugaantii dambeba oo ay daynayso, suugaanta xulka ah aan ka dhegaystaa. Iyo waxaan kaloo ka dhegaystaa Kalamaan baan ka dhegaystaa. Marka idaacadda Kulmiye waa xiisaynaya anigu, ilaa habeenkii 4 saac waa dhegaystaa, 5 saac ilaa aan ka seexdo.
Waxaan u hambalyaynayaa TV-ga iyo idaacadda Kulmiye oo sanad guuradoodii 12aad aanu maanta u dabaaldegi doonno haddii Ilaahay idmo. Kulmiye waxay ka mid tahay idaacadaha sida aadka mujtamaca Soomaaliyeed ay wada dhegeystaan macal telefishinkoodaba ugana daawadaan. Waa idaacaddan dhanna u badnayn, dhexdhexaada, waxa ay sheegaysa copyright ama faafreeb ka reebato, haddii berri looga baahda laga helayo. Idaacadda Kulmiye waa idaacadan aad iyo aad u hambalyeynayno, u soo dhoweynayno, u daawanno maqalkeeda iyo muuqaalkeedaba labada dhinacba. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada ka shaqaysaahi idaacadahaas sida TV-ga iyo tan maqalkaba dhallinyaro xul ah weeye. Hambalyo ayaan u dirayaa maadaama ay xilkas yihiin, waxa ay sheegayaan berrisoyna uu soo laabanin ay iska hubiyaan marka hore, waana dhallinyaro dadaalayso. Waxaan u arkaa markaana shakhsi ahaan qaabkii loogu garanayo waxa la yidhaahdo saxaafad ama warfaafiin ama information, hadba sidii loo yaqaano loo maro ayay u soo mareen. Waa dhallinyaro habaysan, ahmiyad u leh waxa hawsha ay hayaan oo ah inay yihiin qareenka dadweynaha, isku xidho dadweynaha iyo dowladda, isku xidho idaacadda iyo dadweynaha inay tahay ayaa inoo soo baxday. Sidaas awgeed hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay idaacadda, milkiilaheeda iyo shaqaalaheedaba.
Waxaan hambalyeynayaa idaacadda Kulmiye oo maanta 12 sano jirsatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shaqada aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed halkaan ka sii wada. Waxaan hambalyeynayaa agaasime Burhaan Diini Faarax. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan wariyaasha iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Waxaan leeyahay halkiina ka sii wada. Waa idaacadda keliya oo loogu yimaado wararka xaqiiqada ah ee maanta Soomaaliya ka jiro. Waa dareemi kartaan dee xaaladaha waddanka ku jiro. Waxaa ka mid ah dadka aadka u dhegeysta idaacadda. Waxaa barnaamijyada aan ka xiiseeyo waxaa ka mid ah barnaamijka Kalamaan oo aad aan ugu xiranahay. Waxaa kaloo ka mid ah sida wararka.
Waxaan leeyahay hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Dhammaan shaqaalaha waa hambalyeynayaa, halkaa ka sii wada.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa oon aad iyo aad ugu faraxsanahay idaacadda Kulmiye oo ahayd idaacadda keliya ee anigu aan dhegaysto ama ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysato meel walba oo ay joogaan, hadday tahay suugaanteeda, hadday tahay kalamaan, hadday tahay wararka runta ah ee ay sheegto ay soo gudbiso, hadday tahay ma taqaannaa shaqaale u dhiiran oo mar walba jecel in wax run ah ummadda Soomaaliyeed ay u soo gudbiyaan. Aad iyo aad sidaa daraaddeed waxaan anigu aad iyo aad aan u jecelahay idaacadda Kulmiye oon aad iyo aad u dhegaysto, oo sanadkeegii hadda uu ka soo wareegay sanadkii 12aad, iyada iyo TV-geega oo ah TV caalamka meel walba laga daawado oo gudbiya warar sax ah. Idaacad afka waa laga wada yahay, balse waa la kala idaacadsan yahay. Waxa weeye idaacadda keliya ee anagu aad iyo aad aan ula socdo, xitaa marka aan ma taqaannaa aan fadhiyo ama aan ma taqaannaa goobahayga shaqada joogo ama aan joogo goobahayga ma taqaannaa baashaalka, idaacadda Kulmiyey maba dhaafto, hadday tahay wararkeega, hadday tahay kalamaan, hadday tahay ma taqaannaa wax walba oo ay soo gudbiso. Waxaan leeyahay hambalyo. Bulshadaada si wanaagsan oo quruxsoon baad ugu dadaashaa, bulshadaada waad jeceshahay in aad u soo bandhigto wixii run ah iyo reality ah inaad u gudbiso. Aad iyo aadaan kuugu mahadsannahay shaqaalaha dhallinyarada ka shaqaysa ee kamaramaanada all iyo ma taqaannaa qolada farsamadaba. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo mas-uulka iskale idaacadda Kulmiye, waxaan uga dirayaa hambalyo. Insha Allah ummaddaada Soomaaliyeed way ku jeceshahay meel walba oo ay ku sugan yihiin. Sidaa iyo si ka khayr badan baanu kuu rajaynaynaa guushaas aad maanta gaadhay iyo sanad guurada aad maanta gaadhay, sanad guuro ka sii khayr badan inuu Alla ku gaadhsiiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aadan lagu mahadnaqayaa maamulka, madaxda, dhallinyarada iyo ool shaqaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.